Sheekhana waxaynu ogsoonnay buu yidhi Sheekh Moxamed ibnu Cabdilwahaab inuu qoray kitaab uu kaga hadlayo nawaaqid alislaam ama nawaaqid alislaam, waxyaabaha islaamka buriya, oo uu 10 ku sheegay. Waxaa jirta buu yidhi in dadka qaarkood ay yidhaahdeen kitaabkaasi uu sheegay Moxamed ibnu Cabdilwahaab uu nawaaqidda uu ku sheegay cid ahlulcilmiga ka mida iyo culimmada islaamka ka mida oo uga horraysa ma jirto, isaga ayaa gooni la noqday. Taasina waxay sabab u noqotay inay ka dhashaan takfiir fara badan iyo gaalaysiin fara badan oo la gaalaysiiyo dadka muslimiinta. Waxaana ay noqotay tamaradiisii iyo kutubta iyo kuwa la midka ah midhaha ka dhashay inay ka soo baxaan Daacish, Alqaacida iyo Shabaab iyo kuwa la midkaa. Arrinta noocaasi sax miyay tahay?
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Asheekh Maxamed bn Cabdilwahaab waa caalim culammadii islaamka ka mid ahaa, ka ghayrihi min ahli cilmi yukhti wa yusiib. Sida culammada kaleba caalim kastaa khata' iyo sawaab hadalkiisa u aqbalaayo ama uu ka suuragel yahay oo ka dhici karo khata' iyo sawaabba, ayaa isagana khalad iyo saxba ka dhici kartaa. Waxa uu sameeyey ama uu yidhina waxay u baahan tahay adilla sharciya ay u baahan tahay. Shaygii marka waxa weeye daliil lagu ogaado inay waxa weeye nusuustiiyo adiladiiyo ijmaaca khilaafsan tahayna waa in markaa laga tagaa oo daliilka la raacaa. Ka khayrihi min ahli cilmi wixii ay ku khata'een looga leexanaa. Taasi waa muqadimo guud oo aan tilmaamayo. Waxaanse markaa haddaan masalada u soo gondodego arrinka ku saabsan waxa weeyaan nawaaqid alcashara, 10 arrin oo uu sheegay in islaamnimada ay burinayso, culammada cid uga horraysay ma jirto in la yidhaahdo. Waxaana ka dhashay dhibaatooyinka dhacaya iyo fitannada dhacaya iyo dadka markaa ghulaadee soo baxay oo dadkii markaa muslimiinta qaarkood xaqdarro ku gaalaysiinaya ama dhiiggooda ku bannaysanaya ayaa ka dhalatay. Samaradii iyo midhihii bay ahayd in la yidhaahdo arrinka noocaasi waa arrin khalad ah, aan sax ahayn. Ugu horrayn nawaaqidulcashara in la yidhaahdo ma wuxuu la gaar yahaa? Sow qof muslimi ma gaaloobi karo, diinka kama bixi karo. Mise qof muslimi ma gaaloobi karaa la odhanaya? Culamada islaamku waxay qabaan oo isku waafaqsan yihiin inay dhici karto qof muslimi inuu gaaloobo. Haddaa xadka maxaa loo yeelay haddaan markaa qof muslimiba gaaloobi karin? Man baddala diinahu faqtuluuh. Ya muxuu Allah u yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti allahu biqawmin yuxibuhum wa yuxibuunahu adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Yacnii ku kasta oo ka ridooba diinkiisa, ka ridoobo ka noqda, fasawfa ya'ti allahu biqawmin yuxibuhum wa yuxibuunahu adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriina yujaahiduuna fii sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Maxaa loo sheegaya riddada? Diinku inaan waxba u noqonayn cidda ridowdna maxaa loo sheegay? Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wa huwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Maxaa axkaamtaa loo sheegaya haddaan qof muslimiba gaaloobi karin? Maxaa axkaamtaa loo sheegayaa haddaan qof muslimiba aanu gaaloobi karin? Yacni muslimiin inay gaaloobi karto, dad muslimiini gaalo noqon karaan horayn u soo sheegnay. Nebiguna waa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam in dad marka waxa weeye muslimiin ahaan jiray inay gaaloobi doonaan ama mushrikiin noqon doonaan. Axaadiista qaarkoodna waa akhrinay. Saxaabadii nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa ku ijmaaceen cahdigii khulafada, hadday tahay khaliifatu Abi Bakrin wakhtiguu joogay ee carab fara badan ridowday qaarkoodna u noqdeen cibaadatul awthaan, iyo hadday tahay cahdigii Cali oo ay soo baxeen kuwo markaa waxa weye shiico ah oo Cali ku talax tegay oo ilaah ka dhigtay. Yacani waxa weye Cali waa gaalaysiiyey, saxaabaduna waa gaalaysiiyeen, gaalnimaana loo laayey. Marka in la yidhaahdo waxa weeye nawaaqidda maxaa loo qorayaa ama muxuu markaa cidi ugama horreeyin, sax ma aha. Culammadu waxa weeye waa qoreen, yacni tacbiirkan nawaaqid ha isticmaalo, laakiin tacaabiir la miday culammadu isticmaali jireen. Waa laga yaabaa in la yidhahdo tacbiirkan culammada kale ma cabbirin ee ridda ama kufri ama shirki bay sheegi jireen, ama ridda irtidaad diinka laga noqdo, sida lafdiga qur'aanku u yahay. Lafdiga qur'aanka waxa ku soo arooray ridda, soo ma?
Man yartadda minkum can diinih iyo waman yartadid minkum can diinih, yacni ridda ayaa marka waxa wayaan aayaadkay sheegeen, kufri iyo shirki bay sheegeen, tacaabiirtaasay isticmaali jireen. Kutubta fiqiga haddaad eegto, fiqi kasta madhab kastaba ha u qornaado, ama calaa madhab alxanaabila ama calaa madhab alshaaficiya ama calaa madhab almaalikiya ama calaa madhab alxanafiya, mid waliba wuxuu leeyahay xukmu lmurtad ama baabu ridda, baab la yidhaahdo baabka diinka noqodka, ama baabu xukmi lmurtad, xukumka murtadka, ama xaddu lmurtad. Yani waxa weeyaan canaawinta noocaasay leeyihin. Culammadu waxay sheegeen ashyaa fara badanoo lagu gaaloobo diinka lagaga baxo. Maaha tobankan kuma koobna. Tobankan culammadu waa sheegeen. Wax la odhan karo khilaaf baa geli karana waxaa ku jira qodobka ku saabsan sixirka oo la odhan karo, yacni marka waxa weeye ma wada gaalnima sixirku mise qayb ka mida gaalnimo ah? Taasna waa arrin ay madaahibtu ku kala duwan tahay. Madaahibta qaarkood ay leeyihiin asixru kulluhu kufrun, madhabu shaaficiyana ay leedahay sixirku wuxuu u qaybsamaa nooc gaalnimo diinka lagaga baxayo bilkuliya iyo nooc markaa duuna daalika ah. Sidaas aawadeed waatuu imaamu shaafici yidhi qofka markaa saaxirka ah waxaa lagu odhanayaa sif lana sixrak. Imaamu shaafici baa odhanaya sixirkaaga noo sifee. Hadduu noocii kufriga ahaa sifeeyoo sheego, ya waa istitaabaa lagu samaynaya, waa sida shaafici isagu qabo. Xanaabiladu ma qabaan markaysaa in istitaaba lagu samaynaya, saaxirka waa la dilayaa bay leeyihin. Ya maalikiyaduna waan filaya inay ku raacsan tahay. Laakiin shaaficiyadu waxay qabaan kullu kufrin qofka la yimaada yustataab, fain taaba wa ilaa duribat cunuquh. Laakiin madaahibta qaarkood istitaabada way yacni anwaacda kufriga noocyada qaarkood bayna istitaabo gelinayin. Madhab alxanaabila iyo madhab almaalikiya noocyada aynay markaa istitaabada gelinayn waxaa ka mid a kufri kastoo khafi ah ama zandaqa ah ama yacni markaa riddo noqnoqotay ah ama rasuul cay ah sala allahu alayh wasalam. Intaa midnaba yacni maalikiye iyo xanaabilo ma gelinayaan wax istitaaba la yidhahdo. Waxay leeyihiin qatcan hadday ka dhacdo qofka waa in la dilaa. Laakiin shaaficiya waxay leeyihiin kullu kufrin noocu doona ha noqdo, ama riddo soo noqnoqotay ha noqoto ama rasuul cay ha noqoto. Aleelay shaaficiyadu waxay waafaqayaan hadday qadfi nebiga zina lagu ganay, ibnu zina inuu yahay lagu ganay, oo umma nebiy la ganay oo zina lagu ganay hadday noqoto, taas waa in xaddan loo dilaa bay leeyihiin oo isaga aan la dayn. Bacdi baa ku soo naqliyey ijmac, bacdu shaaficiya baa ijmac ku soo rara oo waxay leeyihiin xaddulqadfigu dee xaqii makhluuqa haaliba, taasay leeyihiin. Calaa kulli xaal baabkeenna hadda ma ahan. Waxaynu leenahay qadiyadda markaysa markaa shaafici wuxu uhi waxaa la odhanayaa sif lanaa sixrak, sixirkaaga noo sifee. Hadduu sheego noocii kufriga ahaa kufri baa loo dilayaa bacda alistitaaba hadduu ka toobad keeni waayo. Hadduu noocii aan kufriga ahayn sheegana yacni waxa weeye markaana waxa weeye waa la tacsiirayaa, laakiin hadduu qirto inuu wax ku dilay qisaasan baa loo dilaya. Shaafici baa odhanaya. Marka suwarka sixirka wax ka mida baa khilaaf cinda shaaficiya uu ku jiraa. Wakada masalada muwaalaadka ku saabsanna, iyadoo manaadka shiikhu wuxuu uga jeeday yacni waxa weeye xoogaa laysku khilaafsan yahay, haddana suwarka qaarkoodoo muwaalaadkaa khilaaf ku jiraa. Waxaa la ysla ogol yahay haddii gaalada loogu nusraynaayo kufrigooda daraaddii, ama muwaalaadka gaaladaba la xalaashanayo, ama waxa weeye muwaafaqo kufrigooda lagu waafaqaya ay tahay, ama nacayb diinka la necab yahay diinka islaamka iyo shaki laga shakisan yahay ay tahay waxa yacni gaalada loola gaashaan qabanaya, ijmaac weeye in markaa gaalnimo ay tahay. Laakiin safka gaalada in la soo galay yacni waxa weeye ma kufri bay noqonaysaa mise ma noqonayso, taana suuradaana waxa weeye khilaaf baa geli kara. Waa masalo wakhtiyo kale aynu ka hadalnay. In alla inta kale waxay tahay ashyaa la isla ogolyaho la isku waafaqsan yahay. Hadday tahay istihzaaga yacni markaa diinka wax ka mida lagu dheeldheelo, man istahza'a bishayin min diini arasuuli sala allahu aleyh wasalam aw hawaabihi aw ciqaabihi faqad kafar. Qul abillahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Hadday tahay shirkiga, yani waxa weye laba iskuma khilaafsana inay kufri akbara tahay shirkul akbarku. Hadday tahay yani waxa weeye in la yidhahdo xukunka shareecada khilaafsan baa xukunka ilaahay ka wanaagsan, ya amaba marka waxa weye bannaan ama la mid ah haddii la yidhaahdana, iyadana inay kufri akbara tahay layskuma khilaafsano, laba iskuma diidana. Hadda muu odhan markaa man xakama bigayri maa anzala allah faqad kafar, ma odhan.
Ee wuxuu ihi man ictaqada ana hadya hayri rasuul sala allahu aleyh wasalam afdalu min hadyihi, ya wa ana hayra xukmi rasuuli sala allahu aleyh wasalam afdalu min xukmi wa axsanu min xukmi naxwa hada faqad kafar. Dee taasina inay kufri tahay laba iskuma diidana, laba iskuma khilaafsana, waa arrin laysla ogolya, waa arrin laysla ogolya. Yacnii ruuxa markaa naca shareecada oo necbaada kurigan waxaa loo jeedaa, yacni markaa nacaybkii maaha kuriga dabcigaa lagama tilmaamaayo. Yani takaaliiftu waa makaarih, wa xufat iljannatu bilmakaarih, taa lagama warramayo. Waa kurhi dabci, isagoo sharci ahaan jecel ayuu haddana markaysaga naftu ay si u karaahiyaysanaysaa dabcan, taa laga hadli maayo. Laakiin nacaybka yacni markaa diinkii rasuulka wax ka mida, man abqada shayan min diini rasuul sala allahu aleyh wasalam, ruuxa naceen la colloobaa waa gaaloobayaa. Dalika biannahum karihuu maa anzala allahu faaxbata acmaalahum. Ya buqdi buu ka cabbiraa. Laba layskuma khilaafsana taasi inay gaalnimo tahay. Marka ashyaadani calaa kulli xaal ashyaadani inay gaalnimo tahay waa mid laysla ogolyahay. Wuxuu markaa Ibnu Cabdilwahaab cabbiray waxay tahay, wuxuu soo kordhiyey lafdiga nawaaqid inuu ka cabbiray. Taasina waxa waye laa mushaaxata fi listilaax, oo dadku waxay yaqaaniin nawaaqid alwuduu, wayse jab ka yaqaaniin. Dabeedna markaasuu wuxuu yidhi islaamnimadii baa kaa buraysaa, halkii markaa diinkii baad ka baxaysaa ama ka noqonaysaa haddaad waxaa samayso ama caqiidayso ama aad tidhaahdo, ayuu wuxuu ka cabbiray islaamnimadii baa kaa buraysaa. Walaa mushaaxata fi listilaax, yacni istilaaxa markaysaa yani tacbiirka laga cabbirayo yani cidhiiri kuma sugnay culammadu yidhahdaan haddaan mafsada ka dhalanayn. Marka waxa weye halkii riddo laga cabbiri lahaa ama markaa kufri ama wax la mida ama shirki ayuunbuu taa ka cabbira. Ashyaada lagu gaaloobaa waxaa la odhanayaa intaaba kuma koobna, bal kutubta fiqiga u noqo, waxaad arkaysaa iyagoo ashyaa fara badan sheegaayo. Shay kastoo diinka rasuulka ka midoo la inkiraa oo la garanayo inuu diinkii rasuulka ka mid yahay gaalnimay noqonaysaa. Aayad kastoo qur'aan oo la inkiraa waa gaalnimo. Intee bay la egtahay aayaadka qur'aanku? Hadda ma aragta xukun kastoo macluum min addiin bidaruura oo la inkiraa gaalnimay noqonaysaa. Xaaraan kastoo shareecada xaaraan ku ah oo diinka lagu yaqaano diin rasuul inay ka mid tahay oo xalaalnimo loo caqiideeyaa gaalnimay noqonaysaa. Intay noqonaysaa? Boqolaal bay gaadhaysaa, bal way ka badanaysaa. Ya culamada najdiyiinta qaarkood waxay yidhahdeen yacni nawaaqidda islaamka lagaga baxa way fara badan yihiin. Culamada qaarkood waxay sheegeen bay yidhahdeen 400 oo naaqid. Waxay u ixaaleeyeen kitaabka Aliqnaac oo fiqi xambaliya ah, Xajaawi sheikha la yidhahdaa leeyahay oo ka horreeyey weliba marka Maxamed ibnu Cabdilwahaab, wuxuu qorayaa bay yidhahdeen 400 oo naaqid. Bacdu culamaai najdiyin baa sheegay. Waa hore kolley waan raajacay, wakhti horey kolley ahayd oo yani hadda xilliyadan ma aha, dhowr iyo 20 sane laga joogo. Calaa maa adkur waxaan tiriyey inta markaysa markaa uu sheegayo, cadadku intaa waa ka yaraadeen, laakiin waxaan u malaynayaa 270 inaan ka dhigay intuu sheegaayo. Kolley tabcada markaysa markaa waxaan aan arkay Aliqnaac lilxajaawi inuu markaa 270 inaan ka tiriyaan filaya. Calaa kulli xaal, laakiin waxaad ogaataa in shay kastoo diinka rasuulka ka mida oo ama lagu dheeldheelo ama la caayo ama la inkiro ama xaaraantiisa la xalaashado ama xalaashiisa la xaaraantinimeeyo, diinkii rasuulka inuu ka mid yahayna lagu yaqaanaa inay gaalnimo noqonayso. Shay kastoo cibaadaadka ka mida oo cidaan Allah ahayn loola yimaada inay gaalnimo noqonayso ogow. Ya khasaa'istii Ilaahay haddii cid kale la siiyo inay gaalnimo noqonayso ogow. Haddii Allah khalqigiisa lagu shabaho inay gaalnimo noqonayso ogow. Yacni marka ashyaada kufriyaadkaahi way fara badan yihiin, way fara badan yihiin, kuma koobna intan. Ashyaadanna waxay u badan yihiin ashyaa ijmaaci ah oo culammadu isku waafaqsan yihiin. Waxaa khilaaf geli karaa labadaa qodob baa markaysaa wax ka mida suwar ay dhici kartaa culamada qaarkood inay markaa suwar ka mida ka saaraan. Hadda ma aragta. Ama arrinka ku saabsan haddii nawaaqiddaa la camal siiyo waxaa ka imanaysaa ummadda islaamka in la gaalaysiiyo. Waxaa la odhanayaa dee sax ma aho, cidda markaa nawaaqidan ku gaalowday waa cid markaa iyagu islaamnimadii ka baxay oo kufriga la yimi. Ee cid muslim ah lama gaalaysiinayo, cid gaalowdaa lagu gaalaysiinaya. Cibaaraadkaa ku yaallaa risaaladaasna Nawaaqid alcashara ama Nawaaqid alislaam waa kufri itlaaq ah. Kufriga waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Waxaa kale jira itlaaq iyo tacyiin. Itlaaqu waa maxay?
Ficilkaasi waa gaalnimo, odhahdaasi waa gaalnimo, ictiqaadkaasi waa gaalnimo. Waa itlaaq. Hadda ma aragta, tacyiin wax la yidhahdaa jiro. Tacyiinku waa maxay? Cid mucayanoo shakhsi oo kale ah ama afraad oo kale ah in lagu xukumayo oo xukunkii lagu dul dejinayo oo la odhanaya naaqidkaasuu la yimi, idan waa gaaloobay, hebel baa gaal ah. Way kala duwan tahay. Markay noqoto itlaaq, waxaa la eegayaa adilada kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ayaa la eegayaa shaygan inuu gaalnimo yahay daliil ma loo hayaa. Laakiin marka cid mucayana laga hadlayo sida hebel fulaan min annaas ma gaaloobay mise ma gaaloobin, waxaa la odhanayaa shayga uu la yimi, shaygan markaa gaalnimo inuu yahay horta daliil ma loo haya.